Sheekaysta.
Federaalka kama joogto miyaa?
Ya.
Federaalka hal horgala kama joogto miyaa?
Cumar Maxamuud marbay hal mar bay wax mucaaradeen maalin dhaweyto markiina shaqalood la xiray, waaba dadka iga yaabiyeyba nin baana ka
May wax ka wada Muqdisho wasiir wax ka jooga malaha miyaa? Qolada tan wax dibadda ka soo
Cumar Axmed baa federaalka cidna kama joogto.
Mid baa ka joogay niyo Cabdi Ciise.
May macnaha horgal.
Ya.
Cabdi Ciise miyaa?
Iyagaa u badan dadka Xamar jooga.
War kuwa ugu daran baa naga jooga niyo.
Wallahi.
Midda kale, tiri ahaan maca marka la yidhaahdo Sudeysi Cumar Axmed baa ugu badan, soo ma ogid?
Wallahi wallahi wax Xamar jooga baa naga ugu badan waxa.
Hadda kuwa shalay
Xabiib baaba joogay, Xabiib.
Dee ma dadku dadku waxay yaqaanaan inta dadku wasiirada keliya yaqaanaan.
Xabiib baa barafuga
Waa dadku inta wasiirada keliya yaqaanaan.
Horta kuwii shirarka qabsan jiray, Sudeysiw, kuwii shirarka qabsan jiray ka war, kuwii shirarka qabsan jiray ma joogaan?
War midna cilaa la dhaho neef ayaa arko dhaha deni ciidan shee Gaalkacyo keen middaa maaragtay.
Yaa kuwa shirarka qabsan Innaa lillaah.
Horta Gaawido waa qabiilkee Cumar Maxamuud ka yahay? War waa wataa qori.
Gaawida soortii Xasan Shiraabgaa lagu bedelay hadda ka hor.
War waa wataa ninkaas qori, mawaalan tahay niyo.
Horta ninka la yidhaahdo ma maqlaysaa, Admiraalow?
Haa.
Gaawiido iyo ninkii la yidhaahdo Faysal Jifa Jabsade, ninkii saddexaad uu waagi magacaabay oo Axmed Karaas, ninkii kale kee ahaa horta?
Mid Cali Salamaan oo shiikh adduunkan maaragtay xoogaa iska maaragtay.
Kan Wasiir kan hadda xildhibaanka noqdo gacmaha saas ku saaran jiray miyaa?
Haa.
Horta Sudeysiw waaga meesha foodaya.
War maya, nin baa jiray niyo uu juxa ku nin waxaa jiray uu ku bedelay Xasan Shire Abgaalniyo, magaciisa iga maqan.
Waxaa ku qoslay
Maya, wuxuu bedelay Xasan Shire Abgaal, wuxuu ku bedelay ninka la yiraahdo wuxuu ku bedelay ninka la yiraahdo Gaawido, ma garatay?
Waryaa, gaawiidaha uu laakiin waaga uu ku bedelay markii sawirkiisa Facebook lasoo dhigay dadka qosolka ka dhamaaday.
Maya, dhaban cad buu ku bedelo Gaawiido niyo waa waalan tahay.
Maya, labada wasaaradood baan ka hadlayaa. Qabiilka marka la yiraahdo Dhaban Cad iyo Gaawido isku bedel, laakiin wasaaradda maaliyadda buu wuxuu u magacaabay Gaawido. Booska Dhaban Cadna wuxuu geeya yuu geeyey niyo dee Gaawida lagu bedelay.
War niyo qof kale uu ni Xasan Shire Abgaal booskiisa qof buu keenay, Cali Xoosh buu ahaa qofkaa niyo.
Ma waa Gaawido.
Admiraalow.
No, waa Gaawido, waa Gaawido ninku Xasan Shire ku bedelay.
Gaawida iyo sooma ogid Ciise laba gudo saaxiibo, sooma ogid isku meel bay degan friends.
Gaari.
Gaawido waxay ku daray Sidaysiyow markay isdagaaleen ninka la yidhahdo odagii muxuu ahaa xildhibaanka ahaa Gablax.
Gaari.
Goorma isdagaaleen?
Waagi dhaweeto Xamar la tegey oo uu yiri ninka la yidhaahdo soo gadooday ciidamada gobolka Mudug iyo mushaaraad. Ciidan waxaa jiray 8 bilood mushaar qaadanaya oo Gaawida watay. Ciidankii waagi dhaweeto fideogii qoladii fideoga soo bandhigi jidhay, fideoga accident buu ku baxay moogta, laguma talagelin. 8 bilood bay nimanka mushaar qaadanayeen, meel bay ka tirsanaayeen. Marka fideo waa laidin soo diray idinkoo maya.
Oo muxuu marka u fashila?
Gablax baa intay buuxiyo ciidan baan wataa. Dee Gablax waxaa la yidhi Gaawida hoos tegaysaa. Gablax wuxuu yidhi maya, ma hoos tegayo. Intuu xanaaqay oo dhalinyaro la hadlay biyo is-abaabulo fideo diyaariyo oo dee ciidan xoog laan haystaa buu yidhi. Gablax inuu fideo soo duuba arrintaasaa keentay moogta. Markuu fideoga keenay uu Gaawida xanaaqay, Facebook dhooqo uu bilaabay iyo boostiiro ku dhooqaysto.
Sudeysiyo, su-aal baa ku weydiinayaa Islaan.
Ya.
Islaan, horta aniga waxaa iga jaahilsaa dhan maanta musharax baa issharaxaya reer Puntland. Lacagta uu hoolka ku galo oo uu isku sharaxayo, ilaan musharaxu markuu sharaxayo lacag baa laga qaadaye, lacagtaasi ma xukuumadda markaas taagan madaxweynaheeda baa qaata mise waxaa qaadanaya kan Warsangeli iyo kan Cali Saleebaan? Ba halka ifahansiiya, lacagtan iyo u dhacda.
Niyo lacagta horta lacagta sideeda horta bangiga dowladda lagu shubaa kow dhe.
Sax.
Waxaa lagu bixiyaa hadhow markii madaxweynuhu horta uu guulaystay dee khasnada ugu tagaa inteeda badnayd kow dhe. Waxna guddiga shaqaynaya iyo waxaasa xoogaa kala goostay guddiga doorashada iyo waxaasa xoogaa kala goostay, laakiin inteeda badan waxaa lagu shubaa khasnada dowladda.
Madaxweynaha markaa yimaada isku kaaba oo
Laakiin Sudaysi oo lacagta dee doorashada lagu gelayo budgetka xukuumaddaa sii diyaarisa. Lacagtan ninka guulaystaa meesha ugu taga madaxweynaha.
Dee ninka guulaystaa meesha ugu taga, laakiin de xoogaana guddiga doorashadu waxbay leexsadaan, wax xalaal u baxa ma jiraan.
Straight bankiga uma dhacaysa miya? Se u leexsan karaa soo akoonta akoon maaha.
Hor xoogaa bay leexsadaan iyo qarashaad beenay soo qortaan mataqaani miyaa niyo.
Sudeysiw, laakiin midaan kuu sheego.
Ah, may, ayaga budget baa u qoran, waa khasab.
Hadda
Horta aniga ninka horta igu fanisanaa mataqaanaa?
Haa.
Ninka la yidhaha Deni 2019-kii marka la doortay yaa ogaa?
Haa.
Wallaahi bilaahi talaahi hoolkii lagu doortay inuusan ka bixin, xataa lama dhaarin markuu soo qoray bangiga dowladda wax lacag lagama saari karo. Wallaahi hoolka inuusan madaxweyne ku-xigeenka doorashadiisaa socotay markuu warqad soo saaray. Madaxweyne ku-xigeenka doorashadiisaa socotay.
Warqad buu soo saaray isla markiiba. Wuxuu yidhi amar degdega cidna bangiga lacag kama saari karto.
Doorashada fani bay ahayd macaa. Doorashada habeenkii guryaha la iskala baxay soo ma ogid? Alla niyo doorashada doorasho waalan bay ahayd.
Horta Horta kaale admiraal anigu waxaan ku qoslayaa doorashadaas. Horta qarnaa jooga ka wadhi admiraal waagaas waxaa arkay Garowe baa waxaa tegey ninkii la dhihi jiray kan waalanoo niyo suufiga naga noqday niyo oo isxulka waxaa la dhahaa magaciisii sheeg odayga kan waalanoo niyo Jabiye.
Jabiya.
Oo meelaha wareega hadda Galmudug buu ku wareega, lacagti bay ka dhameeyeen.
Jabiya.
Maalina Muqdisho bajaaj buu siyaaraya mooto, wuxuu la ii codeeyay. Kaasaa waxaa lagu qabsaday Garowe.
Jabiya siyaasiga maanta Jabiya waa ninka maanta Cismaan Maxamed ku jiray, maxaa ka rabtaa?
War Jabiye waa ninka Puntland ugu lacagta badan.
War waxaas waxba dhici jireen fiiri.
Labada Oraa daysdaysiga 2019-kii Garawaan joogay, Garawaan joogay.
Waxa ku dhacday Shaarow. Shaaro aan dhamaystirkaa saaxiib, fiiri. Shaaro waxa dhacday ninkaas habeenkii buu xildhibaanu isku habaystay.
Sida.
Niman marka waxaa jiray oo waxay u ahaayeen qola kambaan wuxuu ahaayeen oo u kambeyn garanaya, waxaa jiray isaga uu watay oo xildhibaanada waxa kan uu keenay ilaa 38 xildhibaan meelahaas isku aadistay. Guriga baa lagu keenay, lacagihii buu siiyey, wuxuu yidhi halkan seexda, markay beri subax 5ta aroornimo tahay halkan iska wada raacayna, gurigaan ka wada labista, saas ku gala hoolka. Ma garataad mulaal wuxuu isku habaystay odaygii 8 saac oo habeenimo goor ahayd mise sagaalkiiba ahayd baa qoladii baa intay u timaaday wuxuu ku tiri bal cabaar iska naso ee xildhibaanadu way joogaan, hawshan waa kala dhammaatay, bal cabaar seexo. Goortuu cabaar ladaba albaabka intii la furay intiiba la siiday iyagoo macawisa qabaa oo kaba dacasa qabaa. Intee dhinacanka ka wareegan baa nin kale loo geeyey, xildhibaanada baa la kala iibsaday. Subaxdii buu soo kacay, misaal xildhibaan meesha kuma xaraysnaa. Markuu hoolka uu galay sideed qof buu u codeeyey, meeqaa ka maqan? 30. 30kii buu u yeeray kuwii uu lacagta siiyey, wuxuu yidhi ii dhaar inay codayseen.
Jabiya Waagu kitaabka watay laga dhaarto waa ku waashay.
Kitaab buu la wareegay Garowe. Garowe oo dhan buu kitaab la wareegay.
Guryuhu kala soo baxay, guryuhu ku weeraray.
Waxaa dhacay markaa mid dishiishla
Haddaa xasuustaan macaa waxaa jiray nin dishiisha oo soo cararay.
Qardhuu gaari kula dhacay.
Ceelay baa gaari la maray, gaari baa dusha ka maray, booyad shidaal baa madhay.
Suma dhinta?
Haa.
Waa dhintay, haa.
Wuu dhintay, lacagta la soo carara ma garan.
Weliba marxuum khaldaan buu noqday ninkaas. Marxuum khaldaan baa
Warniyo xataa waxaa kaloo dhintay kii ii sheeg ninkii gudoomiyaha guddiga doorashada kii ahaa, ma garanaysaa, Dhahar.
Hee, ma dhintay?
Xildhibaan Dhahar waa asna waa dhintaa. Gaari baa asna asna gaari baa la rogmaday isagoo tacsiid hooyiis u socdaa.
Waa ninkan odayga War Sudaysiyo maalintani odaygu wuxuu sameeyey goortii subaxda hoolka laga soo baxay gaarigiisa Leyla Calaawidaayu istaartay, 4 beribu Garowe ku wareegay, kutub qur'aan uu sitay, ma harsan oo ma seexan oo biyo ma cabin, ii dhaartu ku hay. Marka kuwo badan baa marka u dhaartay oo been u sheegay oo u dhaartay oo yidhi annagu waa kuu codayn. Marka wuxuu u dhaartay wuu ka tegey, kaana kuwii ka soo carar oo ka mid ah qaybna lacagtii u celiyeen oo siiyeen. Hadda wuu tegey, hadda Muqdisho aaday xisbigaas Xasan Sheekh Maxamuud markuu ololeysanayay buu kale wuxuu soo raacaa bajaaja mooto, Muqdisho iska wareegaa, ma garatay?
Lacag kaliya wax laguma noqdo, campaigners baa wax lagu noqdaa. Ninkaa campaigners buu sahaysane.
Horta Ninka waxaan ku xasuustaa waagii doorashadii, ma garanaysaa, Puntland 2019-kii Gaalkacyuu tegey.
Lacagtiisa wax waa u goyn.
Se waxay dhaheen madaxweyne airport control waxaa la dhisayaa garoonka kubadda cagta, 20 bay ka xagteen. Su wuxuu tegey haddii Ilaahay ku idmay waddada Gaalkacyo markaa la dhisay, madaxweyne waddadaa socoto, say 10 bay ka xagteen. Kuleejada agoontu tegay, say 10 bay ka xagteen. War midhaamadu keliya $60,000 looga qaatay.
Qardho.
Haa madaxweyne, isbitaalka su 10 bay ka xagteen.
Qardho.
Qolaba waxbay ka xagatay.
Kaale Sudaysi, Qardho qola Cabdiraxiin oo qarre joogtay oo meel dhahan dhaxan degan oo iskuul iyo midha intay wax ka samaysan waayeen bay nina ku dhiima xidho waa adaan ku wadanaa saan baa taa kan weeye kaalalkana geey. Intay raaceen oo kaxaysteen riig weynada $100,000 u ka. Hadda waa Cabdiraxiin waa ka soo cuneen, Boosaasaa lagaga cunay. War waxaan u malaynayaa Puntland 1 milyan waa laga
Inaadar ikaadiya Ciise, waa maqlaysaan soo maaha? Beer Dilaacashe wuxuu noo caddeeyey Jabiye inuu yahay nin dalka iyo dadka iyo Puntlandarnimada diidan, annagana kuweena aasaa u caddeeno. Soo ma maqlaysaan Ciise inuu haddaaya caddeeyey qolada joogta Xamar markeena yaanu xanaaqin, anaan igu xanaaq dhow iimaanka Puntland aanu soo ceshan. Hadda aniga caawa iimaankaygii Puntland waa soo noqday.
Maya. Adinku laba horgal baa leedihi, waxa kale waa iska GB.
Hadda anagu midba hal dhibaataa jirta qolkii horta reer nugaaleedka daawanaya 100% luuqa hadda igu jiraan, sawirkaan qaad, sawirkaan qaad.
Ma labada horgal adinku aad leedihi. Ni horta kaale su'aal baan weydiinayaa.
Marka horgalada haddii laisku dardarayo oo horgalnimada qaabkaa loo gol yahay Puntland Puntland Sida.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka la yidhaahdo Shaarubu mee? Adigu maxaa horgaladii waxa u qaybsateen Muuse Abubakar, ma garat?
Sax.
Labada horgala aad leedihiin xataa Muuse Abubakar baa u qaybsateen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta ina Jabiye 2019-kii Maruu Garowe isku sharaxayay markii ugu horreysay Deni la dooranayay, Garowe aan joogay, dhalinyaradii wax kasoo dhaweynaysay oo kaambeynkiisa ku jirtay baan ka mid ahaa. Musharax kastoo imaanaya lacag baanu ka qaadananay. Magaalada Garowe xaafadda ugu saameynta badan oo ugu shacabka badan baa deganay, saxansaxaa la dhahaa. Ninkii ugu lacagta badnaa ee xaafad kasta ee Garowe ah, war xaafadda ugu yaraan lacag qaadan baa waxay ka qaadaysay 10,000, 20,000 ka hor.
Odayga waa la dhacay.
War may jabiye baasha waa bixiyaa, been Ilaahay baa caaye, taa been lagama sheegi karo.
Odayaasha usii ordaayo macuusta intay sii xirtaan galabkii usii soco. Mideeda kale, markuu wax salaamayo, qola TV uu samaysto camera.
War ninkaasi war ninkaasi waa ninka keliya oo Soomaaliya White House casho u tegay, waa waalan tahay lagu casuumay.
Odayga Haa, wuxuu sameeyey Sudaysi, wuxuu sameeyaa kaamirada, qolada kaamirada markuu istaagayo dadka suu u salaamayo, qolada wuxuu dhahaa kaamirada halkan istaaga. Ciyaalo yar oo reer Qardhood oo aan weligood askaraba noqonba oo iskuulka form four ka dhacay buu tuuta yar intuu u geliyay buu yidhi iwaardiyeeya, gaariga daaqada laga furaa. Isagu keliya wuxuu rabaa in meel loo istaago loo sacabto ninkaas.
Maya, hal mid baa ka maqan horta. Jabiye hal mid baa ka maqan.
Lacagtu iska bixinaya.
Jabiye hal mid baa ka maqan. Jabiye lacag waa haystaa kowdhe, kursiguna waa calaf, inaa heshidiina weydi waa calaf, laakiin hal mid baa ka maqan Jabiye. Niyo Jabiye waxaa ka maqan qabshaxda heesiilka casaa ka maqan ciidamada leelka
Waraa xitaa ninkaasi waa gaangis. Muxuu sameeyey mataqaanaa?
Ninkan waa nin fudud. Ninkan wasiir ka soo bilaabaa la rabay siyaasadda.
War hadda ninkii heesii ilka casa bilaabay mataqaanaa?
Waa kee?
Waa maqnaa, haddaa soo laabtay, waa ikana ninka hadda isdul saara mataqaanaa?
Waa kee? Naasir Cigaa.
Xasan Shire Abgaal, may, Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire waa cabsi cabsiye.
Xasan Shire Abgaal.
War Jabiye sheekaan kaaga haya isla.
Maalmood wuxuu ka soo baxay isagoo ay u daaran tahay, waa soo laabtay, isku tashta fakriya.
Arsidaysiyow, Xasan Shire hadda waxaa u daaran woy geelu geel fulay oo maga.
Oy, waa isbedelay marka 360 digrii baan saa iskala wareejinaya hadda. Kala wareegii baa la gaaray xilligii
Wallahi
Hoosgelintaa bilaabeen.
Sudaysi, aniga Sudaysi muuqaalka aad ugu qosla wuxuu yahay muuqaalka yaarka uu Eyl uu uga olanaya xisbiga uu ekaa uu usha hangoolka.
Wallaahi bilaahi.
Arni ciyaal fadara, ciyaal fadara baa adag.
Horta sheeka idin hayaaye, Xasan daayo, Xasan ii daayo. No, horta Jabiye 2019-kii markii Deni la doortay horta
Maxaa saa ku haysataa? Ninkanaa la socda caana, ninka ayaa garanaya.
Wareedha maya, wareedha ninku waa siyaasi oo han buu leeyahay iyo yaa laga hadlay kala daaye inaad inaga daa marka samayn duuf looga dhigay madaxweynaha.
Wareedha maxaa Ha, daaye daaye. No, horta Jabiye xildhibaano waxaa jiray
Okay, guulad noo soo saar, maxaa uga arki raalli bay ka yihiin.
Anu ninka wallaahi billahi tallahi, horta nin haddaa kirmidu haya, ninkaas kirmidu haya, laandeer laandeer baa wey. Anu gule Salax baraano ku dhagay yacnaa ninka raggaa minta waa ka fuqaanay.
War ma ninkaa markii laga guuleystay yidhi codad badan baa la igaga guuleystay, madaxweynaha Puntlandna waa hambalyeynayaa, Siciid hambalyaan leeyahay, walaalkay waa iga guuleystay, dadaal baan halka. Wallaahi si nin weyn waa ninkii ugu horreeyey.
War ninkaas Wallaahi anu ninka cimaamadiisa waa ka foq, wallahi ninkaas laandeer wey.
Khudbaddii Markuu Deni soo baxay si qurux badan buu ugu hambaliyey. Midda kale ya Jabiyaan horta war idinka siinayaa. Nin horta Jabiye markii Deni la doortay xildhibaano Garawe joogay uu mid ahaa Leelkase, habeenkii gurigu ugu dhacay lacagtii baad derbiga intii loogu daatay indhahaygan ku arkay uu ka soo ceshtay. Xildhibaano badan buu u daatay, ma fahanta?
Warwaanantani ninka horta ninkaas hal dhibaato haysata. Haddeer wuxuu joogaa Galmudug, Sacdiye Bajaaj iyo Ilaahu berka Aadan Benne iyo kii kaloo cayrka ahaayoo Saadiq Cagma Dhige iyo dhalinyar kale baa intay bajaaj usoo kariyaan sawiradiisa ku dhejiyaan bay kasoo xaabsadaan. Isagoo mararka qaybta waxaa arkaysaa bajaaj saaran oo surweel yaroo Jeemis iyo kaba salhaa qabo.
Doorashadii wuu qaadacay soo
Islaama qaadka gaduu salaamaya kabara fadhiyo gacmaha leey.
Doorashadii ma qaadacay ninkaas horta?
Ya.
Oo doorashadii wuu qaadacay
Xagee buu ka qaadacay? Waaba ninka keliya xisbigiisu wuxuu ka ololeysanayaa Galmudug buu ii codeeyay, maalina wuxuu taagan yahay Dhuusamare, maalina wuxuu taagan yahay Cadaado.
Maya. Maya, dee doorashadii Galmudug laftigeeda waa murtiyaad bay ka soo saareen iyagoo mucaarada, way qaadaceen, waatay diidanaayeen, ma arag miya?
Inaanu de hadda inaad muxuu diidi karaa hadda inaan isagoo awalka hore isaga uu ku lug darsaday. Hadda waxaa la rabay inuu oo hadda Puntland uu yimaado xisbigiisa Sincad waagi dhoweyd wuxuu sameeyey admiraal soo ma ogin ninkaas waagi dhow xisbiyada uu watay isaga xoogaa cuquba iska haysata maahe. Ninakan wixii magaalada dad joogo dhan lacagta ka cuneen. Hal dhib buu qabaa, laakiin markuu khudbadaynayo Waxaa u moodaa sidii ilaa barkaan been fudayd baa ku jira, speed baa ku furan, xawaara ku furan.
Xisbigiisu waa dhisnaa doorashadii dhaweyto, waa xisbiga saddexaad baa codad badan buu helay, ma garat?
Haddana may inaan ma isaga shakhsiyadiis baa xawaara ku furan. Macnaha markuu khudbadaynayo, meelaha uu ka hadlayo, 70 erey buu isku darayaa, buug yar buu wataayo, mid inasa weyna dhahan oo Qardho jooga wax usoo xarxariiqo, usoo qora, meesha day hadalla ku tuuro bahalkiyey. Macnaha wuxuu isku ekeysiiyaa gacmuhu caaw lele, wuxuu tilmaamay caaw gacmaha heesaa.
War boqor, ninkaan adigu dhaashana ma kaa habaabaya? Waa dhaashanoo lacag haysta, ma garat?
Waa haa, ama wardhaashana waa nin waala. Ma ninkii xisbigiisa intuu Garawa tegay, sanadaha jareerta intuu tegay, badiilada watay oo dhahaya halay coday. Horta dhaashane, horta dhaashane, waa nin waalan.
Ingiriiska barto, Ingiriis ku hadlay. War Sudaysi baa Ingiriis barto ku hadlay.
Badiil buu intuu soo qaatay iyo mismaaro buu dhahay jareer iyo coday.
Wallahi jabiye, war jabiye, lacagta waxba lama anu xitaa ninkaasi ma murugoodo, ma moral jabo, mar walba waa qoslaya, ma fahanti jabiye, mar walba waa
Xisbiga Dani baa u dhacay, moogtaa dhaashana alla niyo Dani muxuu waaga dhow xooga qabsaday, balaa ayaa ku qaadatay, nin buu xisbigiisa ka dhacay, nin buu ku wareejiyey kale.
Hadda saddex xisbi baa soo baxa. Hadda waxaan oo dhan waa ururo kaahiyo, waxaa kaloo dhan waa urur. Hadda saddex xisbi baa la rabaa, qolo cusub baaba imaan karta. Waxaa dhici karta in qolada tanba laftigooduba meesha ayba ka baxdaba. Marka hadda saddex xisbi baa soo baxay, saddex xisbi baa soo baxaya baa rabnaa inaan qolaba ay nin ay taageerto, ma garatay? Laakiin waxa kan qabiilku waxa sheegmay, taas waa qodob. Nin waxa kuu soo haray qolada tan la dhaho reer bariga. Hadda qolada tan Cali Salabaanka iyo hadda iyo Ismaaciil Salabaanka iyo Suwaaqroonka iyo waxaan oo dhan, admiraalow, haddii hal xisbi bay waadhow samaysteen oo xisbi waxaa jira Suwaaqroonka ay samaysteen, xataa Qardho ay xildhibaan ay ka heleen, hadday kuwaas isku tagaan oo
Xisbiga laakiin dee waa
may waxaa lahaa mustaqbal Cali Salaam baa iyagu waxay lahaayeen, waxaa malaya Ifiye xisbiga dhihi jira, magaranaysa, bay lahaayeen Suwaaqroonka lahaa. Inaanu fiiri, hadday kuwaas isku tagaan, hal xisbi samaystaan oo deegaankooda dhulkooda ay ka soo codaystaan, gobollada kalena waxaa aaminsan inay cod ka heli lahaayeen, ma garatay? Oo hadday isku soo habaysta, gobollada kalena cod bay ka heli lahaayeen, ma fahantay? Marka laakiin dee iyaga baanba hore uga soconaynba, hore socod baan
Libaax baa igu dhacay, inaan isla soo baxoon sigaar doontaan rabaa.
Maxaa kugu dhacay? Xabal libaax baa kugu dhacay, qol kuu furnaa.
May, libaax baa hadaaya igu dhacay, mid MJ MJ-ga yaryada baa la jana oo reer bari inuu yahaan u malaynayo oo landheera oo taageeray barnaamijkayga aan u malaynaya inuu yahay Bowe iyo Baaye baa bahal sii daayey, waa inaan sigaar doontaa.
Wallahi. Wariga waa rune, libax baa kugu dhacay. Dee sigaar doona mise furcas baa doonanaysaa?
May, way ii taallaa taas, way ii taallaa, isagaaba iga maqanba furcasti libaax kuma galo.
Wallahi isaga Sigaarka niw, laakiin baashi markaa cabtay sidii Sharma Boy oo kale ma waalatid miyaa?
Universal baan No, reer Mudug waxay ku kaamirad bay ku daraan.
Raqiis baa cabtaa niyo, raqiis baa cabtaa.
Maya. Maya, aniga mobeelka waxaan iska saaraa armaajada korkeeda iska saaraa, si waxaan isku xaliyaa, sidii nin weyn baan isku xaliyaa, ma fahanti?
Sax.
Markaana waxaan iska saaraa armaajada Sharma hadda tigay baa xala soo galay.
Jarmalka jooge yarkan hadda istaayil soo bandhigtay waa Ciise Maxamuud baa laygu yiri, maxaa ka jira?
War ninka istaal soo bandhigtay waa aqaanaa.
Horta waa maqlaysaa? Horta aniga malay maqlaa?
Ninka istaal soo bandhigtay.
Horta malay maqlaa?
Waa Hawiye, waa Hawiye, waxa weeye Abgaal galmaax weeye, waa la yaqaanaa.
Xilli ciyaareedku markuu furmayo, maaragtaa?
Ha.
Seasonka markuu furmayo, soo kooxuhu baleerin cusub ma soo bandhigaan?
Ha.
Ah.
Sanad walba istaayil qof bay soo bandhigtaa, ma garata?
War xala Maleele, war Maleele xala naag soo bandhigay oo guulaystay, mar baa haysaan dunia waxaa la joogaa miisaanka culus.
Oo Mareele ma daawata?
Maleele baa guursan.
Shar Mareele ma daawata adigu?
Anigu waxaa ma ogeyn, moogtahay?
War xala la iisoo sheergareeyay soo
Shalay waxaa iisoo Admiraal baa xalay iisoo diray, moogtahay, adoo qalbiga ay jabay kulay anoo si galaa Maleele aroos saan kurday nagala tag wax.
Horta kaali, horta Sideysow, markii ugu qosolka badnaa waxay markay qola intay u tagta tiri Cumar Maxamuud sheegay reer Khalaf bay su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay yaa tahay? Suu yidhi reer Qalalaafe. Si aan u qoslaayo maalintii Khalafkii buu kari waayey.
Ma reer Qololof dheh, reer Qololof. Reer Qololof, reer Qololof dheh.
Reer Qololof buu yidhi, haa, khalafkii buu kari waayey.
Armida kale heesaha uu dilo mataqaana, heesaha Cumarka carrada buu soo dul saara.
Wallaahi horta waxaas ma run baa isagaa aroostay mise aroos?
Maleele wiil landheera ni anigu waxa waa been, waa lagu kala kacsanaya.
Wallaahi Billahi tallahi, naag baa ku ciyaaraysa.
Lacag intaa le xagee buu ka keenaa inaad hoteelada ku
Naag baa UK uga timi, naagtu attention bay ka naagaha qayb baa doqomo
Waa fiyuus adeer, waradha waxaa jira maryo aroos naaga xayisiiyo, naaga maryo aroos xayisiiyo.
War waa Fuse, war waa fuse wey, waxa waa fuse.
Waxaas
Taa kale Maleele suudku qabay, garantu qabo, ma aragnay 2 sano qabay.
Suudkaas kama bixiyaa, suudkaas shaarbeli wax baa u gadabaas, waa suud qaaliya wey.
Alla.
Ciyaalka waa najaaso maleelayo guri sii galaya, ciyaal badan ka dabagelayaan, ma aragtay video ay kasoo sameeyeen?
Malele waaba Axmed Khayr baaba la soo qorayaaba.
Ya, maxaa la qorayaa?
Malele Axmed Khayrka nool mid baa iisoo qoraya ay ee dhalay.
Dhigo kaalay, dhigo bahasha shaarub baa kusoo.
No, laakiin waxaan ogaaday, mataqaanaa, anu mid baan ogaaday. Soomaalidu wax ka xumaan jecel Ilaahay ma abuura. Xalay keliya showmindhaa TikTok waxaa iga soo horbaxday 600 oo video oo Malele keliya, awal igama soo horbaxi jirin.
Wallaahi bilaahi talaahi
Posti baa oranaya.
War editorada aqaan oo dhan baa soo posti garaynaya, ma fahanti? Facebook weynaan leeyahay, anaaba ku xaabaystayba, waaba ii kala kacayba, horba ma idinka hayaba.
Walaan midda kale, shaarub Ciise Maxamed hadda TikTok ciidamo kama joogtay. Waxaa samaysaa, soo fariiso, kaamirada maa soo furatid oo kursi yar iibsatid oo intaadan soo gelin ka horna dhala yar isa soo dhaafi, suud yar soo xir, ul yar samaysta, alaabtii Yacquub Siyaad maalinba meel ka xir, ma garatay? Maalin Cismaanka ka xir, maalin Cumarka ka xir, maalin, ma garatay?
Ma maqlaysaa Albert Lacshow? Horta waxa kani waa miidiye. Anu hadda waxaan aaminsanahay waxa kan dee qof mustaqbal leh saax meeshaan kama qaylin karo, ma fahantay? Anu wallaahi ninka waxaan ahay ninka la yaaba baan ahay, Aarka Salaad iyo Gaashaano iyo Yacquub Siyaad iyo dadakan kaamirada intay soo fadhiistaan caytama oo Waa ceeb waxaan.
Horta Ilaahay baa nala, Ilaahay baa nala horta inta kaamira soo fariisatay maalin kasta qabiil islaamad ma caayi karti waa.
War waa ceeb, war wejigaagaa gubanaya niyo, wejigaagaa gubanaya.
Kuridkaa ka daran. Adiga sudeesa ka hor adoo ku haya laba wax, labada wax ii buuxiya. Mataqaan ku rida adoo ku haya ka hor.
Wallaahi waa ceeb bilaahi tala midda kale aniga meesha baashaal baan u jooga, wallaahi aniga meeshaan baashaal baan u jooga.
Wallaahi ma Ilaahay baa nala qofku inta kaamira soo fariista qabiil ma caayi kara, sax.
War waa ceeb ruuxa kan diiwaanka ku gelisay.
Qofku Qofku daaha dabadiisa wuxuu rabaa ha ka dhaho, waa caadi.
Hadda Aarka Sanaag waa nin dhalinyaraa weeye, 33, 34 buu jiraa. Biri ka maalin haddii uu mustaqbal damco iyo han siyaasadeed galo ama jago yaa u dhiibayo kale, Yacquub Siyaad kale hadda dalkii hadduu tago, Xasan Sheekh Maxamuudna waxuma hayo, Denina waxuma hayo, wejigiisina waa ceebiyey waana dhooqaystay. Dadkan caytama, dadkan wejigooda meesha keenay, dadkan midda kale anuu dee naagaras.
Yacquub maalin laba intaa Shaarbow.
War waa ceeb waxaan niyo.
Shaarbow markay isdhiibeen ciidamadii BSF Gaalkacyo la bajiqeeyey oo kuwii boosta isdhiibeen baa reebcidyahankiina goosteen. So meeshuu fulo moogta waa la go'daa. So boostibu soo qoray uu leeyahay dadkii oran jiray iska daa islaanta danito magaceeda soo qoray, haddaan dhooqaysanaya wax iga dhaha, war maxaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa waa ceeb wallaahi.
Islaanta ku carabaabaysa.
War 10 sano kadib ul bay isla dhacayaan nimankan TikToka intay kaamiradu soo fariisteen belebelada iska dhigay ee wejigoodii keenay ee caytamay. Anuu dee.